Maalinta waan u tegey, intaanu bixin maalintu baxayaan u tegey. Laba qodob baan idhi intaad at least joogto ka soo saar. Mid waxa weeye qabyaaladda, miidihii qabyaalad qora ee sii daaya in la ganaaxo, afmiishaarka sheeganaya caaqile aan caaqilna ahayn, aabbihii aan caaqil ahaan jirin, awowge ahaan jirin, suldaan aan ahaan jirin, cumaamadda qaatay, isna qabyaalada ku in isna sharci laga soo saaro. Sharciga labaad waxa weeye waa magacdilkaa weeye, magacdilka magaca lagaa dilayo. Intaasoo jeer baa la yidhi madaxweyne waa tuug, xaasiikiis waa tuugo. Taa soo caddeeyo qofka hadduu tuugo ku sheego waa dhifa mataqaana, waa magacdilka u xun bini aadamka. Adigu sharci baa laga soo saara. Labadaa qodob haddii aan la soo saarin dee oo sharci kala celin dee oo qof kasta la caayo, dee qabgacantaa la iskula tegaya. Marka labadaa qodob baan adigu ku tutusada. Waxaa imika aynu ku noolahay ummadda oo dhan reer Soomaali waxay joogta shan Soomaali inaga inaga maadsata, websaydadeena ka maadsada, tiifiyadeena laga maadsada, dumarkeena laga maadsada, saxaafadeena laga maadsada. Saxaafadeenu inta ina yeesho cid ina yeesha ma jirto. Xumaan aan jirin baa ku doontaan microscope ku doontaan, wanaaggeena intaa kama qortaan. Waxaa taa dhooqada ah iyo tan qabiilka ee majeerteenka jilibka halkan fadhiistay kelmad reerahooda kama qoran. Maalin kasta waa la qarxiyo, ma qoran xitaa bahalada. Idinkuna balaayo jirin baa qoraysa. Waxaan leenahay nimayo iyo dalkan reer Soomaaliya hoggaan madaxna ma leh, siyaasiyiin ma leh, sheekh ma leh, suldaan ma leh, shacbi ma leh. Waa laydin talinaya insha Allahu tacaala. Ummadda haddaan hoggaan qaban oon loo talin oon xumaanta maga la kala barin, dee saaynu ku noolnahay ba ku noolaanayna. Maanta waxaynu nahay simi anarchy baynu simi anarchy, ma dowladnimo ma sheegan karno. Maanta aad og tahay wasiiroo dhan way baxeen, cimraa la wada tegey. Kuwii wadana waxaa ka bixiyey waa cimradii Soomaaliya ka bixisay, iyagoo 35 bay ku tegeen, iyaguna ka bixiyeen. Halkaasaa la iskugu tegey. Wasiirka caafimaadka shubankii oo socduu iska tegay Maraykan, waa wasiirka caafimaadka. Cid cid xukumaysaa ma jirto. Siyaasi government saasaa dowladnimo lagu noqdo. Wadanka nimo iska tegaya, madaxweyne waan tegayaa, fasax ma jirto, gudoomiye waan ma tegaya ma jirto. Doorashada maanta haddii aynu tashan weynana, idinkoo lixdankiiba ka cabaanaysayna ka xun ayaa wallahi bilaahi ayna qabsan doontaa walaweyn. Waa la isku keen xeeray, shirqool baa socda from Muqdisho ilaa badda cad socda, ma ogin. Xoolahiina waa laga joojiyey xadkii, baamishina waa laga joojiyey inay galaan meesha. Wax meel inoo fiiqoba ma jirto. Maalin kasta waxaa soo gala 100 qof oo Itoobiya dalkeena yaa wax ka badan. Safaaraddana 10 qol qol ee siisaa maalintii. Waa inay tobanka tobankooda quri soo galaan. Tobanka soo gala ee Soomaaliya loo ogolaada fiisada, tobanka tobanka iyaga loo ogolaada. Waa ina xad kala xidha. Soo xadkeena nagama xidhno, xoolaheena ma geli waayo. Innagana waan ka xidhnaa, qaadka ka joojina, qudradda ka joojina. Bal ciddaa dhimata. Waddanka afraad baynu nahay Itoobiya, dhaqaalaha ay ka hesha suuqa ka hesha waa ka afraad Somaliland, inoo $10 kama helo. Maxaa waddankani waa waddan baaba'ay, cidna ka mas-uul lahayn, shacbi lahayn, siyaasiyiin lahayn, culimo lahayn wey. Ilahay waxaan ka barya subxaana watacaala inay doorasho fiican inoo dhacdo. Ilahay wax khayr inoo soo, laakiin san ku noolaan mayno, waa waynu xisaabtanaa. Inana qoladana waad mahadsantihiin. Ilaahay khayr idin siiyo. Dalkan horena xaq baa ugu lahayn reer Selel markii magaalanaysaa halgankii reer Selel xaq bay ku lahaayeen. Golihii dhexe ee magaranaysa SM ta 17 bay ku lahaayeen. Maantana waxba kama joogaan. Tuna waddankiina ku soo noqda, ka qayb gala dee wixii xaqa u leedihiin. Dadkan waa la xaq baa dacaalad baa lagu xisaab, cadaalad baa lagu xisaabtamaya. Darajooyinka la iska xidhxidhay in waxba lagu tarayn ha qaateen, haddii wax qabanaya waxba qabanay haba qaateene, hadday waddanka wadayaan ya waxba wadayaan. Forgeryga eegayaan maxaa idinku jira maanta, isbeer baan inagu samee, shidaal ku qor beenbeena. Waa la talinaya insha Allahu tacala. Dadka waa wixii loo dhintay ee loo hagay waa la sameeya insha Allahu tacaala. Da waa mahadsantihiin. Xaggaasaan ka soo sheegi doona insha Allah hambalyada ciidda, laakiin.